Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadkan sii dhammaanaya, isagoo xusay in bisha koowaad ee sanadka cusub ay bilaaban doonaan qorshaha dib u dhiska garoomada dalka qaarkood, iyadoo qorshaha koowaad uu yahay in dib u dhis lagu bilaabo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Wax ka qabadka garoomada diyaaradaha wadanka, garoomada wadanka waxaa inoo qorshaysnayd sideed airport inaan dib u habeyn aan ku bilowno. Kan Baydhabo ayaa ugu horeeyo oo hadda inoo maraya meel aada u wanaagsan. Waxaa ku xiga kuwo kale oo saddex ah, inta kalena waa la dhammaystirayaa oo shaqadaasi way socotaa. Laakiin waad qiyaasaysaa marka airport wax laga qabanayo wax sahlan maaha. Processkaas in lasoo dhammeeyo keliya ayadoonan shaqada bilaabin ayaa waqti badan ay qaadataa. Aan runtii waa waxyaabaha naga daahay ayay ka mid tahay oo fursado aan aada u weyn aanan u helin, dakhli badanna u baahan. Marka kan Baydhabo hadda uu bilaabanaya, waxaan rajaynaynaa January gudihiisa waxaa la arki doonaa shaqadii oo bilaabatay haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Beledweyn. Marka meelo kaloo badanna waan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inagoo wadano engineeradeeni, aerodrome engineerski. Qaybeyna waan soo sameynay. Marka faceka koowaad oo sideedaasi marka laga baxayo, airportadan yaryar waxaan usoo planka ugu jirta in iyagana la siiya qalabkii diyaaradaha lagu hageeyey ee localka ahaa, kadibna laga caawiyo sidii airportadaasi loo dhisi lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Waxaa xusid mudan in intanoo idil ay dakhli u baahan tahay, budget u baahan tahay. Marka budgetkiina waad iska taqaano, budget hadda available ah oo markiiba la gelinayo male. Marka waxyaabaha daahitaanka ah waxaa keenaya budgetkii oo meelo laga raadinayo, intii aan haysanay yaraa, resourciga yaraa oo marba meesha ku habboon lagu bixinayo. Laakiin dowladda marnaba kama gaabinin, kamana gaabinayso in ay hormariso airportada.
Sidoo kale Wasiir Omar ayaa soo hadal qaaday in wasaaraddu ay ku mashquulsan tahay mideynta taargada gaadiidka dalka, islamarkaana isku afgarteen maamul goboleedyada in la mideeyo taargooyinka si bulshada Soomaaliyeed ee caqabadaha ka haysta dhanka taargada ay uga baxaan.
Maanta taargada laga bixiyo Koonfur Galbeed, xafiiskeena Muqdisho ayaan ka arkaynaa taargadaasi iyo baabuurkaas detailskiisa maantaba sida uu noo hagaagsan yahay arrintaas. Gobollada kale isagana, maamul goboleedyada kalena waan gaarsiinaynaa. Sanadkii hadda ahaa lasoo dhaafay ayaan heshiis ku gaarnay innaga iyo maamul goboleedyada in aan mideyno taargooyinka. Runtii caqabad weyn ayay arrintani ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad ka timaado maamul goboleedka ugu dhow Koonfur Galbeed, intaa ka soo baxda Muqdisho markaad soo gelaysa, haddana lagu aad intaad furta aad taarga kale ku xirato ama lagaa qaado canshuuraad badan. Iyo marka waxaan barnaamijku inoo degsan yahay, waan kala saxiixanaa innaga iyo maamul goboleedyada heshiiskii koowaad, implementationkiisa ayaan hadda ku jirnaa. Marka insha Allah tacaala arrintaasi way soo gabagaboobaysaa dowlaha.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.